Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan iyo mar walbo ay idin tahay, waa mar kale iyo Hodman Show. Anna waxaanahay Hodman Cadceed Geelle. Kusoo dhawaada barnaamij miisaankiisa leh. Waxaa noo martiya Ibnu Cabdalla oo ka mid ah dhalinyarada tacliinta diineed leh ee ku nool magaalada Nairobi, islamarkaasina social mediaha caanka ah, siiba aaladda TikToka oo haysta 1 milyan iyo wax la jira. Ibnu Cabdalla waxa uu inta badan soo gudbiyaa xadiista iyo aayadaha Qur-aanka ah, waxuuna ka hadlaa khayrka. Ibnu Cabdalla, sharaf ayay ii tahay caawa inaan kugu soo dhaweeyo Hodman Show. Soo dhawow.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waan dhowahay.
Aniga iyo dad badan oo social media ka yaqaana waxay ku yaqaanaan Ibnu Cabdalla. Bal magacaaga saxda ah iyo taariikh nololeedkaaga marka ugu horeyso, sheekh.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay in Hodman maanta aan la fadhiyo, maqaaxideedana aan ka caweyneyno. Magacaygu waa Yaxya Cabdilaahi Samatar. Dad badan baa Ibnu Cabdalle moodaa in magacayga uu yahay. Ibnu Cabdalle waa wiilkii Cabdalle, aabbahay baa Cabdulaahi Samatar la yiraahdaa. Waxaan ku dhashay oo ku barbaaray, wax ku bartay, dugsi hoose, sare iyo jaamacadba kaga baxay wadankan Kenya, Nairobi. Alxamdulilah, wiil yaroo wax bartaanahay, sheekhna miihi, daacina miihi, arday yaroo wuxuu bartay dadka la wadaagaanahay.
Jaamacadda facultyga qaadatay muxuu ahaa?
Kulliyad shariica, facultyga shariica. Waxaan ka baxay jaamacadda Umma.
Bal ka waran social mediaha sidaad kusoo gashay, siiba aaladda TikTok ah ayaad caanka ka tahay?
Aaladan TikToka horta ujeedadeedu may ahayn inaan soo galo. Haddii gadaal gadaal lii celin lahaana dee waaba ka fadhiisan lahaa. Sabab baa jirtay igu kaliftay inaan soo galo. Sababtuna wax kale ma aha, wixii maanka uu diidayay, caqliga uu diidayay, dhalinyaro ku dhiiranaysa oo maankii aqbalsiinaysa ayaa soo baxay. Wixii lagu xishoon jiray oo xataa qofka markuu xumaanta qarsanayo uu ka xishoon jiray isaga ahaantiisa, dhalin si public ah wixii bulshada tusaysa ayaa soo mataqaanaa shaacbaxay. Marka waxaa aada mataqaanaa qalbigeyga u taabtay waxa weeye, haddii dhalintii xumaanta soo gudbinaysay wixii laga xishoonayo ku dhiiranaya, wixii maanka uu diidaya aqbalsiinaya, maxaa anigoo khayr iyo wanaag sheegaya uga xishoonaya? Marka waxyaabaha aadka mataqaana igu dhiirigelinaya social mediaha, aaladan TikTok aan soo galo, welibana TikTok aaladaha kale waa ka duwan yahay. TikToka si ahaan xataa haddii aad khayr sheegaysa, dad baa kula yaabaya, ma TikTok baad ku jirtaa adigoo magac sheekh sheeganaya? Horta sheekh miihi, laakiin arday baan ahay. TikToka waxaan ku tilmaami karnaa meel musqul ah oo xumaantii ay ku badatay, qurunkii uu ku batay, mise qolba iska dhe, musqulba ha dhihine, qol xumaantii iyo qurunkii uu ku batay. Qolkaa haddii xumaanta iyo qurunka loo daayo oonan faraha lala gelin oonan la sifayn, dee musqul buu isku bedelayaa akhiiran. Marka waxaan mataqaanaa isiri, bal intii Ilaahay ku baray ummaddaa la wadaag. Sidaa awgeed baan aaladan xumaanta kusoo shaacbaxday uu soo galay.
Ka waran adigoo wanaag sheegaya haddana TikTokii ku jira, dadkii markii la dhaho Cabdalla TikTok buu caan ka yahay, waana nin wax wanaagsan soo gudbiya, Ibnu Cabdalla, sidee bay isku waafajiyaan ama su-aalaha kaga soo laabta maxay noqonayaan?
Badanaa negative bay u badan yihiin, culimo iyo caamaba. Aaladan TikToka waxaa laga aaminsan yahay meel xumaan iyo qurun un lagu soo gudbiyo, wanaagna la soo gelin. Marka qofkii mataqaanaa kuweydiiyaa su-aashaas oo ku yidhaahdaa xaggee khayr kusoo gudbisaa, xaggee ku jirtaa, aad TikTok ba afkaada ka tirahdid, wuu boodaya, wuu cararaya. Sheekh Doctor Yemeni, Ilaah ha xafido, wuxuu yidhi aaladan TikToka muuqaal soo gelinayay. Marka anigoo soo gelinaya oo damacsan muuqaal khayr inaan soo geliya, hal mar waxaa iga soo horbooday waxaan fiicnayn. Dad baana la fadhiyo, meel baan joogay, taleefonkii waan gedgediyaa, waan khariyaa, waan damiyaa. Haddee TikToka aaladaha kale waxaabuu kaga duwan yahay, recommended ma laha. Muuqaalka adiga ma dooranaysid, iyaga kuu dooraya waxa kuu soo baxaya. YouTube-ka waxyaaba recommended baa jira, aad search gareynaysid, waxyaabaha aad daawatid unbuu kuusoo saaraya. Markaad muuqaalka ku dhufatid unbaa daawan kartaa. Laakiin TikToka saa ma aha. TikToka emotionkaadu ku dhex shaqaynaya. Hadda waxaad arkaysaa muuqaal kaa ilmeysiinaya oo khayr iyo wanaaga, muuqaalkii ku xigay hees iyo quran weeye. Kii oynaya maba aha kan, hadduu qoslayaa.
Mise hadduu xumaan qalbigiisa mataqaanaa jeclaysanaya. Marka TikToka aaladaha kale wuxuu kaga duwan yahay waa mid emotionba ku dhisan oo qofkii emotionkiisii, dareenkiisii daqiiqad daqiiqad loo bedelayo. Haddaad ilmeynaysaa, haddaad qoslaysaa, haddaad xumaan mataqaanaa niyeysanaysaa, haddaad rabtid oo de xumaan baa kaasoo horbaxay. Marka aaladan TikToka aaladaha kale sidaa buu uga duwan yahay, laakiinse waa meel mudan in khayr iyo wanaag lasoo geliyo, waana meel mudan in dadka khayrka iyo wanaagga soo gudbiya ay soo galaan, waayo dhalintiibaa u badan.
Waa tahay. Adiga laftigaaga adoo maanta xadiis soo akhriyey oo aayad qur-aan soo qaatay oo raba inaad post garayso, bal adiga Cabdalla ahaan, anoo tixraacaya sheekadii oo ka sheekeeyey Sheekh Yamani, markii ay kaa hortimaado ama gabar qaawan oo heesaysa ama wax aan indhaha ku jeclaysan, sidee dareentaa?
Walciyaadu billah. Horta haddee waxaad doontay ma aha, waxaad rabtayna ma aha, waxaad u qasadayna ma aha. Aniga ahaantayda horta aaladan waa ku yarahay gelitaankiisa. Badanaa dee YouTube-kaas aan wax ka daawado baan u badanahay iyo buwaagta aan akhriyo iyo waxbarashadaasaa iga badan. Markaan muuqaal doonaya inaan geliyo un baan aaladda TikTok ah galaa. Iyadoo aadan u qasdin oo aadan rabin baa laga yaabaa mar iyo labo iyo saddexba inay kaasoo horbaxaan. Dee isla markiiba wallaahi waa ka carara, waana ka naxaa. Been ma fiicne, ka carar keliya maahane, qofkaa waxaa soo gudbinaya ayaa ka naxaa.
Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada TikToka joogtay, adoo wanaag soo gudbiso aan kugu ammaanayno, aad caanna ka tahay aaladaas, horta qofku inuu caan noqdo maxay uga dhiganta?
Horta waxaa jira arrin mataqaanaa dadku ay moogsan yihiin, badanaana dhalintu aysan ka warqabin. Caannimo wax ma tarto. Caan noqo mise ha noqon, horta waa dhiman. Caan ahaw mise ha ahaan, qabri baa ku sugayaa madow, sakaraad baa ku sugayaa, xanuun iyo dhib badan iyo imtixaan iyo Ilaahayna hor istaagtid iyo maxsharkii iyo siraadkii baa ku sugaya. Caan noqo mise ha noqon. Dhaliinta kuwa xumaanta soo gudbiya iyo kuwa wanaagga soo gudbiyaba, kuwa wanaagga soo gudbiya dee haddii Ilaahay dartii ay ka tahay, Ilaahay dartii unbay wax ku helayaan, caannimo wax kuma helayaan. Kuwa Ilaahay dartii ay ka tahay, dee Ilaahay ayaa mataqaanaa u shaqaynayaayo, addoon Ilaahay u shaqaynayaanahay, diintiisaan faafinayaa, caqiidadii baa faafinaya, sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa faafinaya. Hadday kaa tahay taasaa ajir ku helaysaa, laakiin caannimo waxba kuma helaysid. Billah caleyk, caannimo waxba kuma helaysid. Sidaa buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: naarta kuwa ugu horeeyo, cafwan, naarta kuwa ugu horeeyo lagu shidi doono waxaa ka mid ah qof khayr iyo wanaag soo gudbinayey, sheegayey, wax sadaqaysanayey, jihaadayey, laakiinse Ilaahay dartii aynan ka ahayn, ay ka ahayd caannimo wax ku hel, dadku ha ku arkaan, dadku ha ku sheeg sheegaan, hebel ha ku dhahaan. Marka ma aha kuwa xumaan soo gudbinaya meeshan eega, waa kuwo wanaag soo gudbinaya, waa kuwo wanaag ka shaqaynaya, waa qof jihaadayey, waa qof wax sadaqaysanayey, waa qof khayr iyo wanaag sheegaya, waa qof Qur-aan akhris badnaa. Qofka sidaa la dhahayo, kii xumaanta soo gudbinaya xaguu taagan yahay? Kuwa xumaanta soo gudbiyana oo isleh xumaan wax ku hel, xumaan magac ku yeelo, walaalkay oo mise walaashay adigani fiirinaya arrimaha ka shaqeeya, Fircawn ba caan buu ahaa, Abujahalna caan buu ahaa, Qaaruunna caan buu ahaa. Caanimadoodii xaggee bay geysay? Xaggee bay aadeen? Maxay u tartay? Adiga waxaa laga yaabaa 3 milyan ba iska dheh, 20 milyan ba iska dheh, 100 milyan ba iska dheh oo dadaa ku garanaya. Iyaga intee qof baa garanayay? 1400 iyo dheeraad sano ka hor ayuu Rabbi subxaanahu watacaala kusoo dejiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam kitaabkan Qur-aanka ah. Aayado Qur-aana oo kitaabka ku qoran ayaa lagu sheegay xumaantooda iyo magacyadoodii. Maxay u tartay? Intaasoo qofa akhriyo gartay, maxay u tartay caanimada? Marka fikirkan ah caan aan noqdo, saan ku noqdaba caan aan noqdo, fikirka ah fikir waxaa weeye wallaahi qurun ah, waxtar lahayn, dhaawacna. Waayo in xumaan lagugu barto, gabadhii lagu barto iyadoo isruxaysa, ninkii lagu barto 6 saaco habeennimo buu labisanaya, wuxuu labisanaya inuu muuqaal uu isruxayo duubo.
Dhalintii da-da yareyd hadda soo kacaysay, odayaashii lagu barto siyaasad iyo falanqeyn iyo dad inay isku diraan, wax wax u taraya ma aha, wax wax u taraya ma aha. Beri ka maalin waxaan way ka tegayaan. 100 ilaa 150 ilaa 80 sano kadib, iska daa waxaad qabanaysay iyo magacaagiiye, waxaad ahayd baa la hilmaamayaa.